Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalanjebinayeen 75 arday oo ka baxaya shan kuliyadood oo lagu barto jaamacadda Admas faraceeda Boorama. Xafladan loogu dabaaldegayo dufcaddii labaad ee jaamacaddaasi ka baxaysa ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, gudoomiyaha xisbiga WICID, maamulka ugu sareeya jaamacadda Admas, duqa degmada Boorama, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiin, culimaabdiin iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, gudoomiyaha jaamacadda Admas faraceeda Boorama, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda Hargeysa oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Jaamacaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay toddoba kuliyadood iyo departmento hoos yimaada oo ilaa 17 ah. Marka ardaydu waxay ka qalin jebinayaan shan ka mid a iyo waalidiintooda ayaan hambalyada la wadaagayaa oon maaragtay ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu cilmiga ay barteen uu ka dhigo midow ku anfaco.
Jaamacadda Admas waxay timiday Somaliland sannaddii 2006-dii Sebtembar. Muddadii ay jaamacaddu joogtay waxay ku bilowday jaamacaddu afar kuliyadood oo aad u kooban iyo tiro arday oo aad u kooban. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda in ku dhow 7000 oo arday qaybteeda Somaliland. Tirada guud ee jaamacadda marka lagu daro inta Itoobiyana waa 86,000 oo arday ayaa ka qalin jebiyey.
Ardayad ku hadlaysay magaca qalinjabiyaasha ayaa halkaasi ka cabirtay dareenkooga ku aadan munaasabadan lagu sii sabootinayey.
Sokow, waxaan u mahad celinaynaa waalidkii na koriyey, na kaabay, na kaalingeliyey, nala jeclaa guushiyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaanshaha, waalidkii inoola baxay holdooro, hormuudyo, haliyeeyo innagoo inanu ahayn.
Agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga WICID, duqa degmada Boorame, gudoomiyaasha xisbiyada Wadani, Kulmiye ee gobolka Awdal, siyaasiyiin, madax dhaqmeed halkaasi kaalay ayaa ardayda hambaliyeeyey.
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka kooba oo ah ilaa 26 jaamacadood. Ma xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somalilandna lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka register garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, qaybteeda Boorama iyo qaybteeda Hargeysa labadaba.
Waa ii farxad weyn inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo. Maanta waan idiga arkay oo waxay noqotay jaamacaddii horreysay ee private ah, jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland waa ka mid bay noqotay.
Hambalyo carruurtayda, hambalyo walaalahooda, hambalyo xaasaskiinna, hambalyo ciddii wax la soo qabatay, hambalyo.
Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani ee gobolka Awdalna ku hadlaya, waan idin hambalyaynaynaa.
Waxay ardayda qalanjabinaysaa ay naga mudan yihiin dhiirigelin, waxay naga mudan yihiin inaannu moralka ka support garayno.
Waxaa keliya uunu hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabisay. Waxaan leeyahay, waxaad ku tala geshiin idinkama dhammaan tacliintii.
Farxad bay ii tahay runtii inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladdan aad ku faraxsan tihiin ee aynu ku wada faraxsannahay, ee waalidadiinnii ku faraxsan yihiin, ee kuwii tabaca idin geliya ay ku faraxsan yihiin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda qalinjabinaysay u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay. Brofesorada halkan jooga baan hambalyaynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa. Hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama, eed ha iskaga dhigin oo ha isku eedaynina, waayo eedda waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo oo hebel baa hebelaa la yidhaahdo, waxba la gaadhi maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaagga isfara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan.
Taasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey qalinjabiyaasha maanta ee 75-ka arday ka koobnaa ee ka baxday jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbere, telefishanka Ariel, magaalada Boorama.